بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay in qofka muslimka ay mas-uuliyadda ka saaran ubadkiisa inuu ka soo baxo, oo mas-uuliyadda ka saaran noloshiisa iyo wixii u baahan yahay inuu daboolo, iyo mas-uuliyadda ka saaran akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa inuu hagaajiyo, labadaba inuu ka soo baxo. Qaala Allahu tacaala: wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Isagoo Ilaahay tilmaamaya mas-uuliyadda ninka saaran, Ilahay wuxuu leeyahy kii ilmaha loo dhalay waxa dushiisa ah wixii uu cuni lahaa iyo wixii uu xidhan lahaa si wanaagsan, isagoo aan sagsaagaynin. Wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ila isagaa loo dhalay oo ku abtirsanayo oo anigaa dhalaydaasu hayaaye. Haddaba kaa ilmaha loo dhalay waxaa dushiisa ah mariin iyo masruuf inuu si wanaagsan u siiyo. Markaa isagoo Ilahay sii tilmaamaya inaan dadku isku hayn ahayn: liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah, laa yukallifu allahu nafsan ilaa maa aataaha. Wuxuu leeyahy Rabbi subxana wa tacaala, kii loo ballaadhiyey ha bixiyo ballaadhnaantiisaa waxa ka bixiyo, biil wanaagsanoo ballaadhan ha siiyo. Kii lagu cidhiidhiyey ee aan waxba isagu haysaninna ha bixiyo wixii karaankiisa ah. Nafna lama saarin wixii Ilaahay u dhiibay mooye, wax kale laga dooni maayo. Markaa kii Ilaahay subxana wa tacala wax siiyeyna dee wax wanaagsan ha bixiyo, kii aan waxba hayninna waxba yuu hakranin. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu. Wixii aad bixisaane shay uuna Ilahay subxana wa tacala gadaal mar fiican buu idin siinaya. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilahay wuxuu uhi: diinaarun anfaqtahu fii sabiili illah, diinaar aad ku bixisay jihaad, wa diinaarun anfaqtahu fii raqaba, iyo diinaar aad ku xoraysay addoon, iyo wa diinaarun tasadaqta bihi calaa miskiinin, diinaar aad miskiin ku sadaqadaysatay, iyo wa diinaarun anfaqtahu calaa ahlika, iyo diinaar aad ehelkaaga, xaaskaaga iyo ubadkaaga aad siisay. Acdamuhaa ajra, waxa ajar weyn, aladii anfaqtahu calaa ahlika, kii aad xaaskaaga iyo ubadkaaga siisay ayaa ajar weyn. Rawaahu Muslim. Macnaa diinaarka aad ku bixisay jihaad iyo ka aad addoon ku xoraysay iyo ka aad miskiin siisay, waxaasoo dhan ka ajar weyn ka aad reerkaaga siisay. Maxaa yeelay xaaskaaga iyo ubadkaaga masaariifta aad siinaysaa waa waajib weeye, kuwan kalena waa sunne. Markaa sunnahana waajibka ayaa ka ajar badan. Markaa wax kastaba waajibkaa ku saaranood ka soo baxdo ayaa ka ajar weyne, ku dadaal. Wa can Saciid binu Abi Waqaas radia allaahu canhu, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis dheer isaga oo tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam oo dardaaran fara badan siinaya Saciid binu Abi Waqaas, wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaqii biha wajha Allaahi ilaa ujirta biha xataa maa tajcalu fii imra'atik. Muttafaqun calayh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Saciid Abi Waqaas isagoo dardaaran dheer siinaya ayaa waxaa ka mid ahaa: adigu ma bixisid wax bixin Ilaahay dartii iyo wejiga Ilaahay aad u bixinayso, ilaa haddaad bixiso waa lagaa abaalinaya. Xataa tii afka xaaskaaga aad gelisay, waa biilkii xaaskaaga waajibka ahaa, ayaa lagaa abaalinaya. Marka waxa weeyaan inuu qofku hadduu og yahay in laga abaalinayo, ajar xataa loo qorayo waajibkaa uu gutay, muu sagsaageen. Hadduu ka soo bixi waayana maxaa ku dhacaya? Wacan Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: kafaa bilmar'i ihman an yudayica man yaquut. Waxa dembiba ugu filan qofka inuu dayaco ciddii biilkeedu saaraa, inuu dayaco ayaa dembiba ugu filan. Rawaahu Muslim. Wa fii saxiixi bimacnaah qaala: kafaa bilmar'i ihman an yaxbisa canman yamliku quutah. Waxaa dembiba ugu filan qofka inuu ka xabiso ciddii xilkiisu saaraa ee masaariif iyo biil waajib ay ku ahayd, sida ubadkiisa iyo xaaskiisa iyo waalidkii haddii uu masruufayo waxba aanay haysanin, kuwaasoo uu dayaco ayaa dembiba ugu filan. Haddaba marka ubadkii masaariiftoodii iyo noloshoodii la dabero, sidaas lagaga tegi maayo. Waxaa la doonaya akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii iyo diintoodiina in laga shaqeeyo si ay u hagaagaan adduunya iyo aakhiraba. Qaala tacaala: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Waxaad ehelkaaga fartaa salaada, kuna sabir baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Kuwii aliya nebi rumeeyow, naftiinna iyo ehelkiinna waxaad ka badbaadisaan naar. Naar sidee looga badbaadinayaa? Salaadaa la farayaa, oo waxaa la farayaa soonka, oo waxaa la farayaa xajka, waajibaadkii oo dhan baa la farayaa inay ku dadaalaan. Ilaan sida naar lagaga badbaadaya waxa weeye waa iyada oo waajibkii Ilaahay la guto.
Wiyaaliya nabi rumeeyow, quu anfusakum, naftiinna waxaad ka ilaalisaan, iyo wa ahliikum, ehelkiinna oo xaaskaagii iyo ubadkaagii, naara, naar ka ilaaliya. Dee naar sida laga ilaalinayana waxa weeyaan xaqa ku toosiya weeye, oo xaqa amra oo u sheega si ay u badbaadaan. Marka ubadka waxaa la doonayaa inaad wuxuun siisa maaha inaad tidhaahdo un dhaqaaqoo, haddii la idhaahdo iskuulkii qabo, dhaqaaqoo xaggaa iyo malcamadii qabo, dhaqaaqoo inaad isdhaafiso uun, dhaqaaqoo xaggaa iyo masaajidka u dhaqaaq. Waxaa la doonayaa inaad tarbiyad wanaagsan aad guriga ku siiso si uu adab iyo akhlaaq wanaagsan uu u yeesho, wixiina u barto cibaadadii iyo camalkii waajibka ku ahaa. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo leh: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Mid kastoo idinka midii waa raaci, waana la weydiinayaa wixii loo dirtay. Waalimaamu raacin wa mas-uulun can raciyati. Imaamku waa raaci, waana la weydiinayaa wixii loo dirtay. Waalrajulu raacin fii ahlihi wa mas-uulun can raciyati. Ninku waa raaci, waxaana la weydiinayaa ehelkiisa, waa xaaskiisa iyo ubadkiisa. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti sawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Gabadhuna waxay raaci ka tahay guriga ninkeeda, waana la weydiinayaa. Waalkhaadimu raacin, khaadimkuna waa raaci, fii maali sayidihi ayuu raaci ka yahay, wa mas-uulun can raciyati, waana la weydiinayaa. Fakullukum raacin wa mas-uulun can raciyati. Mid kastoo idinka midii waa raaci, waana la weydiinayaa waxaa loo dirtay. Muttafaqun calayh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya qof kastoo inaga mid ihi inuu mas-uul yahay, mas-uulkaana la weydiinayo xilka la saaray, lagula xisaabtamayo adduunya iyo aakhiraba, ayuu nebigu tilmaamay. Wuxuu yihi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Mid kastoo idinka midi waa raaci, waana la weydiinaya waxaa loo dirtay. Dabeedna mid mid buu u soo qaaday. Imaamku waa raaci, waana la weydiinayaa ummaddaa loo dirtay, cadaalad ma ku xukumay, xaqii ma ku xukumay, cadaalad ma u sameeyey, ma u garsooray, dhex ma u ahaa, ayaa la odhanaya. Ninkuna waa raaci, waa la weydiinayaa xaaskiisa iyo ubadkiisa, miyuu tarbiyeeyey, miyuu waajibkii ka saaraa si fiican uga soo baxay, miyuu cadaalad u sameeyey hadduu dhowr dumara lahaa, intaba lagula xisaabtamaya. Gabadhuna waa raaci, ninkeeda gurigiisa ayay raaci ka tahay iyo ubadkiisa, waana la weydiinaya. Qofka shaqaalihiina waa raaci, iyo addoonku maalka sayidkiisa ayuu raaci ka yahay, waana la weydiinaya. Wuxuu kusoo gabagabayey haddana: fa kullukum raacin wa mas-uulun can raciyati. Mid kastoo idinka midii waa raaci, waana la weydiinaya waxaa loo dirtay. Dadkeennu in fara badan waxay u qaateen qofka mas-uulka ah ee u sarreeya madaxweynaha oo qurun bay eegaya, kaasunbaa dembi oo dhan la saaraya, ee ma oga in qof kastaaba xilka uu hayo lagula xisaabtamayo. Madaxweynaha iyo wasiirka iyo agaasimaha iyo haddii la idhaahdo xaakimka iyo haddii la badho saabka iyo maayirka iyo guddoomiyaha iyo hayr tuulaha iyo ninka haddii la idhaahdo xaaskiisa ka mas-uulka ah, in mid walba lala xisaabtamayo ilaa ka u hooseeya ilaa ka u sarreeya oo xil saaran yahay, dadku isma oga. Haddaba nebigu wuxuu tilmaamayaa qof kastoo inaga midii inuu mas-uul yahay, xilkaa iyo mas-uuliyaddaa loo dirtayna la weydiinaayo oo laga xisaabinayo, la doonayo qof waliba inay siday tahay uga soo baxo. Wa can Camri bni Shucayb can abiihi can jaddihi waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulullahi sala allahu alay waslm, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: muruu awlaadakum bisalaa, awlaaddiinna waxaa fartaan salaada, wahum abnaa'u 7 siniin, iyagoo 7 jira. Wadribuuhum calayha, waxa ku garaacdaan, wahum abnaa'u 10, markay 10 gaadhaan. Wafariquu baynahum fi madaajic, jiifkana ku kala kaxeeya. Xadiis saxiixa wey. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: awlaaddiinna salaada fara 7 jir, 10 hadday kaga tagaanna ku garaaca. Hablaha iyo namadana laba qol kala seexiya iyo isku edeb daroonin. Waa adaabta fiican weeye. Ilmihii yaraa si uu u jaroobo oo salaaddii iyo cibaadadii iyo camalkii wanaagsanaa intuu yar yahay ugu tarbiyoobo ayaa 7 jirka lagu farayaa. 10 jirkana hadduu ka tago waa lagu garaacaya. Wuxuu qaan gaadhayaa isagoo la qabsaday salaadii, soonkii, cibaadadii iyo camalkii wanaagsanaa. Xadiis kale wuxuu ku nebigu calayhi salaatu wasalaam: callimu sabiya asalaa lisabci siniin, waxaad bartaan ilmaha markuu 7 jir yahay salaada bara. Wadribuuhu calayha ibnu 10 siniin, ku garaaca 10 jirka haddii uu ka soo bixi waayo. Wa fii Abu Daa'uudna waxay ahayd: muru sabiya bisalaati idaa balaqa 7 siniin, waxaad fartaan ilmaha yar salaada marka uu gaadho 7 jir. 7 jir waa markuu mumayis uu wax kala soocaayo wey. Markaasaa la doonaya in lagu tarbiyeeyo. Hagga iminka gaaladu ay yidhaahdaan ilmaha yar yaan waxbaba loo sheegin, wax wanaagaba yaan loo sheegin, ilmaha yar wuxuu doonaba ha loo dhiibo ay leeyihiin si uu u lumo intaanu qaangaadhinba, ayaa diinteenna waxayna faraysaa in ilmaha lagu tarbiyeeyo intuu yar yahay. Walaalayaal, maantana ubadkeennii waynaga arkayna khadyaankeenu ka taagannahay. Waxa ugu wacan waa akhlaaq xumo, waa dhaqan xumo, waa la tarbiyeyn waaye, waa la ilaalin waaye. Bal xaggee ilmahaagii ku maqan yahayba cid isweydiinaysaa ma jirto. Ilmo yaroo ilaa iyo 12-ka ilaa 1-da iyo 2-da dariiqyada taagan oo ummaddii baadhanaya oo.
Oo ummaddii dilaya oo koox koox iyo guruub intay noqdeen ummaddii gam ka siiyey. Waa takhdiyaan laga taagan yahay, waa aadaab la'aan iyo akhlaaq la'aan iyo ubadkii oo laga daba shaqayn waaye wey. Oo marka hadhow la qabtana la odhanayo masaajidku ka yimid iyo gurigaygu joogay la odhanayo. Waxaa walaalayaal laga hortegi karaa innagoo is wada kaashanna. Iminka waxa weeyaan waa aafo haddaan iminka deg deg wax looga qaban aan waxba laga qaban karayn. Marka waxaa la doonayaa in la iska kaashado waalidka iyo haddii idhaahdo dowladda iyo culimada iyo waxgaradka, intaba in la iska kaashadaa loo baahan yahay oo gacan bira lagu qabto. Weliba iminka waxaa sii dhiiri gelinaysa markay wax geystaan waxaa la odhanayaa un koox baa wax geysatay, dabeedna wixii ay geysteen waxaa la odhanayaa un baysteen baysteen ayuunbay u qaybsanayaan. Waxaa la doonayaa qofkii wax geysta inaan loogu tegin oon reerku ugu tegin oo aan gruub kale ugu tegin, qofkii wax geysta inay keligii ku noqoto. In waxaa la doonayaa gacan bira wax laga qabto, la xanuunjiyo. Ilmo yaroo intuu wax dilay aan aabbihii un laga qaado inta 20 loo qaybiyey ama 30 loo qaybiyey, sabeeni ku soo hagaagtay, miyuu daynayaa dilka iyo dhaca iyo boobka? Miyuu daynaya? In si wada jira wax looga wada qabta ayaa la doonaya, inta kalena wax ugu qaadato. Waxaana waxaasoo dhan keenaya waa aadaab la'aan iyo akhlaaq la'aan weeye. Markaa walaalayaal, waxaynu adduunya iyo aakhiraba ku liibaanaynaa inagoo ubadkeenna akhlaaqdooda iyo diintooda ilaalino oo ka shaqayna, dhammaanteenna iska wada xil saarna. Ilaahayna sida xaqayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.